Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda cabsi ee bulshada la soo dirstay ee xanuunka coronavirus, waxaanay sheegeen inaanay jirin maciishad la kordhiyey iyo cabsi laga qabo inay go'aan. Sharmaake oo Muuse oo ka tirsan xubnaha guddida ganacsatada ayaa akhriyey nuxurka qodobada.
Togdheer wuxuu si buuxda u taageerayaa waajibaadka iyo shuruucda ka soo baxay guddida qaran ee madaxweynaha qaranku u xil saaray hawsha coronavirus. Laba, waxaanu guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, usoo jeedinaynaa in ay u dhaganuglaadaan amarada iyo fariimaha ka soo baxa wasaaradda caafimaadka iyo guddida qaran ee u igman hawshan. Saddex, ma jiro wax isbeddel qiimo koror ah iyo kala go' looga baqayo ama looga baqayo inay ku yimaadaan raashinka iyo maceeshada kala duwan ee dalka yimaada. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa bulshada inay isdejiyaan, cabsidana iska saaraan. Afar, waxaanu ku wargelinaynaa cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliyaan habsami u socodka wax kala iibsiga suuqyada in aanu kala shaqayn doono laamaha ammaanka iyo cidda ku shaqada leh sidii looga qaadi lahaa tallaabo sharciga waafaqsan. Shan, ganacsatada alaabada soo dejisa waxaanu ka codsanaynaa, gaar ahaana qolyaha raashinka iyo daruuriyaadka keena, inay qiimaha jebiyaan si ay u yaraato cabsida laga qabo korukaca maciishada. Lix, si ganacsatadu u qaadato doorka kaga aadan ka hortaga faafista cudurka coronavirus, waxaa lagu wargelinayaa in ay si kumeel gaad ah u joojiyaan isticmaalka barta farta la saaro xaadiriska shaqaalaha, loona bedelo hab buug ah oo manual ah.
Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheere, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Faarax Xirsi, Khadar Jibriil Aadan oo ka mid ah ganacsatada gobolka ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo brobagando faafisa.
Sidaa ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira soo tarisay cabsida iyo welwelka laga qabo xanuunkan aafeeyey caalamka ku fidaya. Sida caadada aadna, ganacsatadu mar walba waa udubdhexaadka ummadda. Wax kastoo yimaada la dareen wadaaga, wax kastoo ay qaban karayaanna qabta. Annagoo taa ka duulayna, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2020-ka, waxaa kulan isugu yimi xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer xubnaha guddida fulinta. Waxaa kalena mahadnaqayaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u saaray kasoo talabixinta cudurkan iyo qodobadii runtii wax ku-oolka ay soo jeediyeen. Sidaas islamidana waxaan u mahadnaqayaa guddida rugta, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Warbixintaasi ama maarata informationkaasi wuxuu daaran yahay arrinkan coronavirus ee dunida ka dhacay, wixii maaragtay nagaga aadan iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay sida maaragtay aynu ka yeelayno.
Aad iyo aad baanu runtii usoo dhaweynaynaa una adyeedanaa. Ka gobol ahaana wixii nagaga aadan arrintaa, insha Allahu tacaala, bulshada waxaanu gaadhsiinaynaa in loo dhaga nuglaado oo maaragtay runtii hadday xagga caafimaadka tahay, haddii ay xagga sixirka iyo macaashada tahay, intaba in loo dhaga nuglaado.
Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa kaalin weyn ugu jirta bulshada Burco. Tallaabadanina waxay farxad u tahay danyarta iyo cid kasta oo cabsi ka qabay wararka been abuurka ee korukaca maciishada la faafiyey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.